Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa ugu horreyn golahan sharafta leh, dadka ka soo qayb galay, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, inta la yidhi ee wacdiga leh, ee waanada leh, ee talada leh, Allah ina ku anfaco, Allah inoo hirgeliyo. Waxa qurux badan baa meeshan ka muuqda. Waxaan soo jeedinaynaa oo Ilaahayna ka codsanaynaa arrintaas tawfiiqda Ilaahay inuuna waafajiyo. Meesha wanaagsan oo hadda ay maraysana Ilaahay maaragtay halkaa inoo ka sii wado, inoo hirgeliyo wanaagga muuqda, wanaagga muuqda baan Ilaahay ka codsanaynaa. Annagu haddaanu culummo nahay, qabiil ma nihin. Qabiil markii si loo fiiriyo qabiiladu ma, culummadu qabiil ma aha. Dhibtaa intay dhacday, waxyaalaha sababta u ahaa maanta fadhigan quruxda inaynu nimaadno culummada kow ka ahayd. Xabaddiioo dhacaysay bilaabeen culummadu, dhex socod iyo makarafoon iyo abhin. Wanaagga laydinka filayo inaad bilowdaan oo fadhigan ka bilowdo. Waxaa la soo jeediya inaad maaragtay si wanaagsan oo qurux badan ee sida laydinka malaynayaa aad u soo dhowaysaan oo qalbi iyo ficil baad ku soo dhowaysaan. Waxaan kaloo xubin ka dhigayaa dhibaatada dad baa sabab u ah. Waayahan waxaana ku soo badatay dhibaatadaa, dad baa wada, waxna kama qaban karo. Waa arrin jirta wey, waxba kama qaban karo. Waxaane ma hadal cid gaara ku eedaysantahay maa, waa hadal caam oo deegaanka o dhan ka jira wey. Koox baa dhibtaa dalkao dhan arrin ka jira wey. Ficilka xun koox baa wata, waxna kama qaban karo. Culummadii baa jooga, nabadoonnadii baa jooga, isimadii baa jooga, waxgaradkii aqoon-yahankii baa jooga, dowladdii baa joogta, waxba loo kaalmaysan karo. Hebel iyo hebel baa fidmadaa wada, waxba kama qaban karo. Waxba haddaynan ka qaban karin, waxa ay gubayaan waa innaga gubayaan. War dabka qofka wada, qofka dabka wada, dabka shidaya in la yska qabto oo la isugu tago waajib wey. Haddaan qodobkaa daawo loo helin, wax daawo loo helayaa ma jiro.
Ay taankiisa oo single soo ma.
Wax u suubadana ma aha, wax ina gelina ma aha. Waa wax ceebina ku ah, waa wax deegaanka ceeb ku ah, waa wax sumcaddeena iyo magaceenna ceeb ku ah, waa wax aynu Ilaahay haddaynu la kaalmaysanaa wax ka qaban karra wey. Arrintaa waxaa laga qabto, arrintaa maslaxaddeeda iyo nabaddeeda iyo heshiiskeeda aan soo dhoweyno. Dowladda iyo isimada iyo culummada iyo guddiga iyo ehelka degaamada fogfog ka yimid oo maslaxaddaa u yimid, aynu ku xushmayno soo jeedintooda iyo taladooda, aan ku xushmayno oo ku soo dhoweyno. Waxaan ku darayaa, haddaaye waxaa la yidhi isimadiina waa badatay, culummadiina waa badatay, sanaxumana waa ka timid. Halkaa xoogaa waxaan odhan lahaa, culummadii badashadu hadday sanaxumada keentay, nabadoonnada maxaa nooga reebteen? Maa nugu dadhaan? Nabadoonnaduna waa bateen. Horta nabadoonnadana nagu dara, ha iyaguna waa bateen, waa nala bateen. Tan kale, dowladda lafteeda sanaxumaa ka muuqata. Waa run. Qodobka koowaad oo hadda markhaatiga u ahna meeshuu ka yeedhay waan raba inaan taabto waa ganaaxa la qoray. Nabadda iyo heshiiskaa wixii jabiya oo fidmo ka bilaaba hawshaas ku saabsan hadda kabacdi bilaaba, waxaa la yidhi 20,000 oo ganaaxa laga qaadaya, khasaarihiina wuu bixinayaa. Ganaaxa waxaan u aqaan in loo qoro oo loo soo jeediyo in laga boqo. U kaadi, dhaqaale lagama boqo.
20,000 iyo 100 hal qof baa bixin kara, wuxuu doona inta bi'iya. Qodobka ha lagu noqdaan leeyahay. Dhaqaale lagama boqo, waxaana ma ganaaxo, dhaqaale wax ma ganaaxo. Dowladdu awood bay leedahay, xabis bay leedahay, mooraduug xoolihiisa ay soo mooraduugtay leedahay, odayaashiisa iyo nabadoonihiisa inay xidho xabistay leedahay. Dambiilaha hadday weydo, asaga inay soo qabato maxkamad saadhay leedahay. Qodobkaa waxaa lagu kordhiyaan leeyahay waa sanaxumada dowladda haysa, waxaa 20,000 loogu soo koobay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.